Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa maanta xukun 3 sano oo xadhig ah ku riday laba eedeysano oo lagu soo qabtay iyagoo maandooriya soo gelinaya magaalada Burco. Faahfaahinta warkaani waxaa mar kale eegaysa wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Maalintii shalay ayay ahayd markii ay ciidamada booliiska gobolka Togdheer ay gacanta kusoo dhigeen khamri aada u tiro badani, kaasoo kasoo gudbayay xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya. Ayaa waxa ay maanta maxkamadda gobolka Togdheer ay ku xukuntay min 3 sano oo xadhig iyo weliba min 3 milyan oo shilin Somaliland laba eedaysano oo iyagu khamriga soo gelinayay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaana faahfaahin ka bixiyey xukunkani kala gadisan ay ku rideen labadani eedaysana mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Togdheer, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Afarta eedaysane ay labana joogaan, labana maqanaha yihiin, midkiiba 3 sano iyo 3 milyan oo ganaax. Maxkamaddu waxay xukuntay gaadhiga lagu soo qabtay khamriga sheerafka ay lambarkiisu yahay 49 19 3 in la ganaaxo 5% qiimaha gaadhiga. Maxkamaddu waxay xukuntay in khamriga maxkamadda horteeda dhammaantii hadda lagu burburiyo. Xukunkan waxaa la soo saaray maanta oo bishu tahay 29 bishii 10aad 2014. Dhinacii ku qanci waaye xukunkan waxa uga furan muddo.
Waxaa iyaguna warbixin koobani ka siiyey warbaahinta guddoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska iyo mas-uuliyiin kale, waxaana yidhaahdeen:
Tirada khamriga lasoo qabtay, maxkamadda la saaray, xukunka ku dhacay dembiilayaashii dembiga ku caddaaday waa sidaasoo joogtaa, waa sidaasoo muxuu ahaayey sharciga la marinayo cid kasta oo muxuu ahaayey u hoggaansami weyda shuruucda dalka.
Hadal badan meesha ma yaallo. Waxa yaalla uun waxaan ugu sheegaynaa dadkan caadaystay inay ummadda fasahaadiyaan ee waxan oo kale soo guraya, inaan dadkoogina u tudhinin, inaanu annagu haddaan ciidan ahaan nahay inaanu tallaabo sharciga waafaqsan aanu ka qaadi doono haddii Alla yidhaaha.
Runtii waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa ama aan ugu adkaynayaa maxkamadaha iyo biliiskaba, kiiskan oo kale ma laha saamaxaad, ma laha iibsi, ma leh inay dhammaystaan dadkaasi oo berritooda aynaan ku arag suuqa ayaan idinka rajaynayaa, oo aanay nimankaasi dib uga soo bixin, sababtoo ah waa dhaqan xumo, waa caadaystaa. Ninka caadaysta anu waxba la odhan lahayn, kastoo dee xeerku wax ka sheegayo ninka dee mar labaad lagu qabtaa inuu sii labalaabmo xadhigiisu oo aanay noqon maantana waan ka soo baxay, berrina waan haddaan maxaa berrina waan ka soo bixi doonaa aanay.
Ugu dambayntii waxaa qamrigani kala gadisanay amar ku bixisay maxkamadda gobolka Togdheer in lagu hurgubo fagaaraha maxkamadda gobolka. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.